Golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku meelmariyay ku talagalka miisaaniyad sanadeedka dowladda ee 2022 oo ah 699.1 milyan oo dolarka Mareykanka ah, halka ay ku ansixiyeen magacaabista agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya oo loo magacaabay Cabduqaadir Cilmi Cali iyo guddoonka Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed. Shirka golaha wasiirada uu gudoomiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixino ku saabsan xaaladda amniga, COVID-19 iyo gurmadka abaaraha looga dhageystay wasaaradaha amniga, caafimaadka iyo gargaarka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale magacaabay islamarkaana golaha wasiirada usoo bandhigay guddi fulinaya wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku saabsan ilaalinta hantida maguurtada ee ummadda Soomaaliyeed. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay go-aanadii kasoo baxay shirka golaha wasiirada ee maanta.
Shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo aada muhiim u ahaa. Shirkaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka oo arrimaha gargaarka iyo gurmudka abaaraha laga dhageystay. Waxaa intaa kadib shirka golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabduqaadir Cilmi Cali, waxaana loo mahadceliyey agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha oo maaragtay howshaas muddo si wanaagsan usoo waday. Sidoo kale waxaa isna maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen guddoomiyaha Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdulqaadir Aadan Maxamed, Injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamed. Isagana waxaa loo Ilaahay looga baryay in howshaas muhiimka Ilaahay uu fududeeyo. Sidoo kale golaha wasiirada ee maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka ee sanadka 2022-ka, miisaaniyaddaas oo dhan 699.1 milyan oo qiyaastii ah lacag ku dhow 700 oo milyan. Waxaana lacagtaasi qeyb ay ka noqon doontaa sanadka soo socda horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo wareegtadii ama xeerkii madaxweynaha uu soo saaray dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay guddi ilaaliya hantida qaranka, danta guud iyo dhulalka guud. Waxaana guddigaasi ay kala yihiin: guddoomiyaha guddigaas waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dib u heshiisiinta, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Sidoo kale waxaa xubno ka ah wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Bikar Xaaji.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.